الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta waan idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay Gabiiley annagu iskuma cusbin. 2001-dii markii asxaabta aasaasay ururada Kulmiyoon jirin ayuu ahaa. Waxaan xusbigii ururkii u horreeyey Gabiiley yimi baa 2001-dii baan ahaa. Markaa Kulmiye ma jirin. Xogayii u horreeyey ee xusbiga markaan aasaasnay Sanjab buu ahaa, ilaa u naxariis. Guddidii horan sameynay golaha dhexe reer Gabiiley, annagoo ah 99 xubnood, 44 bay ku lahaayeen. Ilaa Ceel Berdaan oo ka qayb gelin. Waxaan idiin sheegayaa halkii waxna marisayna waa idii ogaa. Maantana aniga waa laigu dhaartay inaan idiin yimaada maan doonayn. Runtaan idiin sheegayo, waa 5 sana maanta igu soo horreysay, laanna waxaan ogaa ilaa ay horta ay weli may soo kala dhammaan calow Kulmiye iyo Gabiil. Weli may soo kala weli may soo kala dhammaan. Wax alaama ay soo kala dhammaadaan ee runta run noqoto ay isku timaadaan, insha Allahu tacaala. Miduu baan idiin sheegayaa, waxay ogaataan imanka xadka wuxuu noo jiraa 18 kilomitr. Somaliland way naga horeysaa, way naga galbeysaa, way naga baraysaa. Xusbigan wuxuu doonayaa intaasoo dhan, wuxuu ka doonayaa cod buu ka doonayaa. Xusbigan yaa laynoo arkin yahay xusbi galbeed, xusbi Hargeysa, xusbi reer yaa laynoo arkin. Xusbi qaran inuu noqdaa weeye. Wayna luqadeyna markaynu ka hadlino aynu qarannimo ka hadlnaa, qabiil ka ilaalina. Markaa aan ka hadlino iyo xamaasada qaadi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, doorkani waa doorkii u cid bidnillaahi kariim. Ciddii ka hadhaa taariikh xun bay qaadan doontaa, laakiin dadku xaggaas u socday, ha ka hadhin reer Gabiilo, waan ilaahay.